Ramadaankii baa fooda nagu soo haya, maalmo yar ay naga xigaan. Xilligaas oo kale dadku xanuuno badan waxbay ka sheeganayaan. Bal maxaan ka ognahay xanuunadaas dadku aada ugu soo laabtaa ama aada ay ugu walaacaan? Maxaan ka ognahay?
Waa mahadsantahay Hanad. Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Runtii Ilahay horta waxaan ka baryaynaa jala jalaalu inuu nabad nagu gaarsiiyo bisha barakaysaneen Ramadaan, naga dhigo kuwii laga yani laga aqbala acmaashaas wanaagsan, isla markaasna caafimaad ku gala, caafimaadna muxuu ahaa ku dhamaystirta insha Allah, annaga iyo dhammaan mujtamaceena muslimiinta ee Soomaaliyeed. Runtii Hanad, waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, xiriirka dhexeeyo difaaca jirka qofka bini aadamka, caafimaadkiisa iyo soonka guud ahaan. Waxaa jira runtii cilmi baarisyo kala duwan oo muxuu ahaa la sameeyey. Cilmi baarisyadaas intaan u gelin ka hor, runtii horta waxaa aad iyo aad muhiim u ah inaan isdul istaagno in Ilaahay subxaanahu caza wajal oo ah kan abuuray bini aadamka, isla markaasna yaqaana maslaxadiisa iyo waxa u fiican, runtiina ay tahay cibaado walbo loo soo dejiyana inay ugu jirto asaga muxuu ahaa insaanka yani maslaxad weyn oo adduunyadiisa iyo aakhiradiisa ah. Runtii cibaadooyinkaas waxaa ka mid ah Ramadaan iyo yani in uu soomo qofka muxuu ahaa ii sheegay bisha Ramadaan oo ah rukn min arkaan iddiin. Runtii dhanka sharciga markii laga fiiriyo oo muxuu ahaa ii sheegay diintii iyo fiqigii, runtii muxuu ahaa culimmada wax badan ay ka sheegaan arrintaas ayada. Laakiin markaan isdul istaagno qofka bini aadamka ah in uu soomo iyo caafimaadkiisa iyo difaaca jirkiisa maxaa ka dhexeeya arrinta ah ayaan rabnaa inaan caawa xoogaa aan ka sheegno. Runtii waxaa ka dhexeeya xiriir aad iyo aad u weyn, waxaa ka dhexeeya saameyn wanaagsan. Halkan waxaan ku haynaa cilmi baarisyo dhowr ah oo la sameeyey, dadyow muslimiina iyo kuwo muslimiin aan ahayn intaba ay sameeyeen. Dhammaantood waxay tilmaamayaan in dad badan oo yani maalan studyga marka la sameynayo kale waxaa la sameeyaa waxa la yidhaahdo dad lasoo xushay oo yani tiraday doonaanba ha ahaatee iyo habab cilmi ah oo lagu soo xushay. Dadkaasi ayaa waxaa la sameeyaa in isbeddelkii ku dhacay jirkooda la ogaado. Marka waxaa dhacday maalan tiro badan oo yani dad ah, maalan tusaale ahaan halkaan oo kale waxaan ku haynaa in maalan 300 oo qof oo sooman oo caadiya oo caafimaad qaba markoodii koowaad la baaray caafimaadkoodii marka hore, kadibna markii bisha Ramadaan ee dhammaatay kadibna la baaray, kadibna la ogaaday bal dadkii saameyntii jirkooda oo ku yeeshay Ramadaankii maxay ahayd. Dhammaan waxaa soo baxay in saameyn wanaagsan waxaanan ahayn inaanan la arkin, oo dhammaantood caafimaadkoodana uu fiicnaa, difaaca jirkoodana uu sii horumaray. Weliba waxaa kaloo jirto taas sidaas si kaloo lamid a dad kale oo ayagana bukaanaha oo xanuun yani ii sheegay amaba xitaa cudurro qaar qabay in la soomiyo. Markay soomeen kadib, yani ama Ramadaan ha ahaato ama Ramadaan keyrkiisa ha ahaato, laakiin arrinta muhiimka waxay tahay soonka, yani markay soomeen kadib in jirkoodii muxuu ahaa iyo difaaca jirkoodii wax badan ay iska bedeleen oo caafimaadkoodii uu aad iyo aad usoo hagaagay. Taas waxaa kaloo kaaga sii daran, xitaa waxaa loo sii gudbay in xayawaanaad la tijaabiyo. Yani dhammaantood marka waxaa soo baxay kulligood, insha Allah ciddii u baahanna waa la wadaagi karnaa referencega iyo maraajicda muxuu ahaa studieskaas la sameeyey. Macnaha waxaan rabnaa su-aasha jawaabteeda inay noqoto mid cilmi ku fadhisa. So arrinta bishaaradana waxay tahay, Ramadaan haddii aad caafimaad qabto, caafimaad ayuu ku kordhinayaa. Haddii dhibaato caafimaad aad leedahay oo aadan soomi karin runtii oo muxuu ahaa yani aysan kuu saamixin inaad soomtidna, taas waa fasax Ilaahay subxaana caza wajal uu ku siiyey. Lakin arrinta muhiimka waxay tahay oo la rabo in aad isdul istaagno, adiga oo aanan dhibaato kale caafimaad aanan qabin, in aad tidhaahid soonkii saameyn intee leeg. Hadda tusaalahan maalmahan waxaan ku jirnaa oo adduunka oo dhan muxuu ahaa qayladiisa ay ka taagan tahay xanuun COVID-19 uu keeno muxuu ahaa SARS CoV 2 ama coronavirus waxaa loo yaqaano, oo ah runtii cudur aad iyo aad adduunka o dhan ugu faafay, cudurro faafana muxuu ahaa ii sheeg ka tirsan.
Xanuunkan
Marka in dadka qaar way isweydiin karaan, talow soonkii maadaama waxna la cunaynin, aad iyo aad waxna la cunaynin, waxna la cabaynin, Difaaci jirka armuu hoos u dhacaa.
Maadaama difaacii laga hadlayo, difaaca jirka uu hoos u dhacay.
By the way, muxuu ahaa teeda kale dadkii waxaa lagula talinaya inay biyo badan oo ay cabaan, cabitaankii maalintiina uusan jirin arma. Marka taas runtii ma jirto, bishaaraysta insha Allahu tacaala. Qofkana caafimaadkiisa insha Allah wuu hagaagi doona. Laakiin haddii qofka uu qabo xanuun daran, haddii qofkii uu qabo maxaa la yidhahdaa ii sheegay neefsigiisa oo khatar ku jirto, haddii dhakhaatiirtii ay confirm gareeyeen in qofkan uusan muxuu ahaa u baahan yahay inuu afuro, taas waa fasax rabbaani uga qabaa. Laakiin qalaqa koowaad ee ah armuu Ramadaan ii keenaa ama soon ii keenaa caafimaadkayga ama difaacayga hoos u dhacay, taasi ma jirta.
Laakiin Alxamdulilah.
Alxamdulilah.
Doctor, laakiin waxaa jiro dadka qaarkii marka ay Ramadaanka oo kale ay soomaan waxay aada uga cawdaan in gaas uu ku kacayo, Ay xanuuno ay dareemayaan oo soonka uu ku adag yahay oo xanuuno ayay sheeganayaan maalinta koowaad ee la soomo oo kale.
Aad iyo aad.
Maxaa sababa markaas oo kale?
Hal su-aal aad iyo aad u fiican waay taas. Horta su-aasha waxay kasoo bilaabmaya jawaabteeda qofka inuu marka koowaad si saxa u soomo. Si sax markaan leenahay sidii muxuu ahaa xukunka sharciga fiqiga ahaa min tuluuci shamsi ila, taas waa gooni. Laakiin cuntooyinka uu cunayo laftarkeedii, qofkii muxuu ahaa suxuurtiisii iyo afurkiisii siday ahaayeen. Mathalan tusaale ahaan waxaa la arkay in xanuunada hadda aa sheegaysa dadka intooda badan ayaga ayba sabab u noqdeen hab cunistoodii. Yani way dhici kartaa.
Maxaa ka wadnaa hab cunistooda markaan?
Yes, hab cunistooda waxaan ka wadnaa tusaale ahaan qofkii maanta o dhan uu soo soonnaa, bishaan maxaa loogu talagalay? Ujeeddada laga lahaa maxay tahay? Yani ujeeddo waxaa laga lahaa tacabudi oo waa yani muxuu ahaa cibaado weyn oo Ilahay in loogu dhawaado jala jalaaluh. Ujeeddada kaloo laga lahaa waxay tahay qofkii adduunyadii inuu ku liibaan oo caafimaad uu ka helo. Ujeedo waxaa kaloo laga lahaa dadkii inay ta'aaluf yani muxuu ahaa dhexdooda ay ka dhacaan, iyo ujeeddadii weyneed oo ahayd in Ilaahay subxaana caza wajal taqwadiisii muxuu ahaa qofkii yani u dhawaado. Walidalik habdhaqanada aan fiicneen ee cunto cunista ah ee bisha Ramadaan laftirkeeda ayaa waxay horseedi kartaa qofkii inuu caafimaadkiisii xumaado halkii uu ka raadinayo caafimaad. Maanta o dhan oo soconaa, afuraa la gaaray, waxay dhacday in cunto uu yani hal mar tiro badan uu cuno.
Aad u culus ama Aad u culus.
Cunto aad iyo aad u shiilan iyo cunto muxuu ahaa saliido badan, cunto aanan ku habboonayn asaga iyo caafimaadkiisa, yani systemkii jirkana uu hal mar ku yimaado maxaa la yidhahdaa qalaq uusan Marka taas sabab weyn waay.
Qalqal ku imaado.
Haddii laakiin qofka uu intaasi uusan sameynin oo yani uu raaco sidii saxda ahayd oo hab cunista ahayd iyo sidii saxda ahayd la rabay inuu yani wax u cuno, laakiin xanuuno qaar uu qabo, way dhici kartaa qofkii xanuuno qaar inuu qabo. Xanuunadaas qaar ayaga ah yani haddii ay daran yihiin ama dhibaato caafimaad oo qofkan soonkiisa uu la widi waayo ay tahay, waa mid u bannaan in uu muxuu ahaa soonkiisii markaas fasax wuxuu haystaa oo rabbaani ah, waa hadiiba keenta inuu soonkiisa suurtagal ahayn. Haddii kalena in uu caafimaadkiisii hagaago oo soonkaas uu noqdo mid kordhiyo difaaca jirkiisa sidii mar dhaweyd ba aan soo sheegnay.
Doctora, laakiin waxaa kaloo dadku aada isku weydiinayaan 12, 11 bilood oo ka mid ah ayay wax cunayeen, wax cabayeen oo waqtigood jadwalkooda caadi ahaa. Bishaas oo kale waa bishii Ramadaan ee waajibka ahaa marka la gaaro. Waxyaabaha isweydiinaya waxaa ka mid ah waxaa qalqal galay ayay leeyihiin habkii cunitaan, subaxdii wax cuni jirtay, duurkii cabitaan cabi jirtay. Taas oo kale maxay dhibaato ah qofka jirka bini'aadamka ah, maadaama 12 sac u baahnaa, 12, 11 bilood ay wax soconaya, jirka bini'aadamka maxay ku keeni kartaa oo dhibaato jadwalka isdhaafaya?
Nacam. Jirka bini aadamka sidaa og tahayba caloosha oo runtii hadda markaan ka sheekeynan wax cunis iyo cunto markay tahay, systemka ugu weyn oo mar walba maxaa la yidhahdaa xoog la saaro waxaa waa systemka bini aadamka Ilaahay u sameeyaa dheefshiidka. Asagaas ayaa waxa ay tahay in yani faa'iidada ugu weynna oo jirka o dhan aan runtii usoo noqonay faa'iidada caafimaad, faa'iidada ugu weynna waxaa ka heli doono systemkaas asaga aan kasoo sheekeynay. Shiftingka ah in maalintii qofka wax cuni jiray oo habeenkii cuntiisa u bedelmo, bini aadamka wuxuu u suubsan yahay waay already, wuxuu Ilaahay ugu talagalay waay waqti walba inuu muxuu ahaa ii sheegay cunitaankiisii iyo cabidiisii inuu asaga uu yani u bedesho. Midaan ku saabsan laakiin arrinta muhiimka ah ee u baahan in laisdul istaago waxay tahay soonka waa cibaado weyn. Arrinta ugu weyn oo aan u niyeysanayna waxay tahay in Ilaahay subxaana caza wajal loogu dhawaado oo yani qofkii rabbigii subxaana caza wajal raalli ahaanshihiisa uu ka helaa, lacallakum tattaquun. Tan kale ah ayadana muhiimka ah inaan ogaano waxay tahay inuu qofkaasi ka heli doono abaalmarin adduunye uu ku qaadan doono oo ah inay caafimaadkiisa hagaagto, oo ah xitaa even waxaa kaloo la ogaaday in moraalkiisa nafsaaniga in waa aragta marka Ramadaan la joogo dadka oo dhan mutasaamix oo maxaa la lahaa ii sheegay inay isla wadaagayaan waxyaabo badan oo Iskaalmeynayaan, in dadkii xitaa stresskii iyo arrimihii kale ay yaraanayaan.
Iskaalmeynayaan.
Marka soon iyo Ramadaan khayr ma ogiya insha Allah.
Alxamdulilah, Allah nabad noo gaarsiiyo.
Amiin.
Isla stresska carabka ku dhuftay ayaan soo qaadanaya. Dadku aad bay u walaacsan yihiin xilligan oo kale oo dalka uu ku jiro xaalad oo xanuun ah oo coronavirus ah oo dad badan laga helay, wasaaradda maalin maalin ka dambeysa ay sheegayso inuu sii kordhay. Stresskaas waxaa laleeyahay iyo isla hadalkaas dhibaato ayuu keenaya xagga caafimaad. Maxaan ka xusi karnaa oo aad noo sharxi kartaa?
Aad iyo aad. Runtii stresska iyo warwarka iyo waxay ku jiraan waxyaabaha qofka biniaadamka difaaca jirkiisa hoos u dhigi karo. Mar walbo difaaca jirkana hoos ay u dhacaan, qofku wuxuu u nuglaanayaa in uu ay ku dhacaan maxaa la yidhahda xanuuno tiro badan ay ka mid yihiin xanuunadan faafa, oo qofkii maadaama difaaciisa uu hooseeyo Yani wuxuu soo gelayaa inuu waajaho khataro badan. Marka maxaa xal ah stresskaas iyo waxa ku saabsan COVID-19? Maxaa laba arrinaa ugu muhiimsan. Arrinta ugu muhiimsan waxay tahay oona aasaaska ah oo xanuun walbana wanaagsan in muxuu ahaa aan ku waajahno. Marka hore waxay tahay sababti qaado, yani dhakhaatiirtii iyo culimada talooyinaa lagu siiyey. Talooyinkaas waxay ahayd in aad samaysid nadaafadaadii, inaad ilaalisid gacmaha, inaad samaysid, maxaa la yidhahdaa, in aad iska ilaalisid, inaad haddii aad isku aragtid calaamadaha inaad tagtid goobihii. Waxaasoo dhan oo markaa waddooyinka goynayno hanad mathalan tusaale qofka labada dhinac iska fiiriya, kadib uu jidka gooyaa, inuu horta asbaabtii inaad la timaadid marka koowaad. Tan labaadoo ayadana muhiimka ah oo qalbiga kuu qaboojin doonto, stresskan yareyn doonto, xitaa qofkii inuu Ilaahay subxaanahu caza wajal uu ku kalsoonaado, inuu Ilaahay tala saarto, inuu kaloo ogaado arrinta kaloo aadka muhiimku ah oo aan kala talinayn nafsiyan oo dadka mathalan dadyowna soo booqdo oo kale iyo su-aalahana la weydiiyo, waxaa ka mid ah yani qofkii inuu asagaba uu sabab u noqdo inuu stress qaado.
In xanuunkaasi isku rido.
Nacam, waxaa ka mid mathalan inuu aad u raacraaco akhbaaraadkiisii. Adi ma ku qasbanid maanta o dhan wixii soo dhacay iyo maanta o dhan, maxaa la yihahdaa, inta caseska oo maraayo iyo qaybtii controlka ma joogtid. Kuma qasbanid macluumaadka maanta o dhan soo dhaca COVID-19 oo dhimashada ah iyo warwar kale oo stress kale. Nacam, taladii waa qaadatay, gurigaaga waa joogta, ama taladii waa qaadatay, waa soo baxday oo si fiicanaa samaysay, laakiin inaad aad uga sii dardartid uma baahnid. Teeda kale, hadallada walaaca leh ina muxuu aha ii sheegay mar walba aad dadka qalqal sii gelisid. Waxaan kaloo ognahay percentageka, alxamdulilah, ila alaan, inkastoo adduunyadu aad ugu faafay, dhimasho badanna ay jirto, in ay muxuu ahaa wax aad u daran aysan sii ahayn dhimashada heerka waxaan ka hadlaynaa oo dhimashada heerka mortality oo yani mathalan waa taqriirka ay soo saaraysa WHO oo kaleeto. Marka aan ku noqda qodobka ku saabsanaa marka hore cuntooyinka iyo xitaa waxaa jiro warbixin halkan ay soo saartay isla WHO 15-ka Abriil, muxuu ahaa, ahayd "Safe Ramadan Practices in the Context of COVID-19", yani in ay safe tahay inuu qofkii ramadaankiisii si caadi u qaato.
Warbixin ayaa laga soo saaray. Warbixinta haddaan si faahfaahsan u bixino oo hay'adda.
Nacam, talooyinkii waxay bixinaysaa talooyinka islaamiga ah, mathalan yani in horta arrinta cajiibka waxay tahay annaga ka muslimiin ahaana inaan ogaano talooyinka hadda COVID-19 ka hortagiisa, hadday aan lahayd ka hortagiisa oo wiqaayada iyo preventionka, waa dhammaantood wax ku salaysan, maxaa la yidhahdaa, yani hadyigeena muxuu ahaa islaamiga ah. Mathalan in qofka nadaafadiisa u ilaaliyo mar walba waa wax fiican. In qofka uu muxuu ahaa ii sheegay markuu hindhisaayo kale inuu afka daboosho waa arrin diini ah. In qofka, maxaa la yidhahdaa, uusan hadduu dhibaato isku arko inuu dadka kale dhibaateynin waa arrin kaloo ayadana diini ah oo loo baahan yahay, oo dadka muslimiinta, maxaa la dararkiisa uu ka ilaaliyo, asagana uusan dhibtoon, dadkana aysan dhibtoon marka uu calaamadahaas oo kale u qabo. In uu hadduu dhibaato arko inuu dadka su-aalo, waxaas oo dhan waa wax runtii islaamig ah u baahan inaan sidee taha u qaadano. Marka arrinta stresska waa arrin aad iyo aad khatarteeda leh, waa arrin, nacam, qofka la yaab ma laha inuu biniaadamka stress.
Dadku inuu xanuunadan COVID-19 ay ku dhacaan sabab ma u tahay welwelkaas ay qabaan? In dhimashada marka laga tago, dadka bukaanada ah ee sii kordhaya sabab ma u tahay welwelkaas dadku ay iyaga dhexdooda isku ridayaan, doctor?
Ay nacam, arrinta muhiimka ah waxay tahay qofka oo la rabana in uu mar walba xaalad walba inuu u waajaho, inuu wixii sida xaqiiqda u fiiriyo. Khatar waa jirtaa, dhimasho waa jirtaa, dad badan oo xanuunka u jiifa waa jiraa, faafitaan badan oo cudurkii uu sameynayo, nacam, waa uu jiraa. Qofku waa inuu arrintaas aware yahay, waa inuu ka warqabaa, waa inuu u diyaar garoobaa oo yani in allaale intii awooddiisa ahna uu maraa oo karaankiisii ah. Laakiin waxa la diidaya mar walba waxay tahay, waxaa loo baahan wax inay noqdaan wax wasatiya, inuu qofkii dhexdii oo yani uu joogo, yani inuusan ka badbadinin barnaamijkii, inuu asagii, maxaa la khatar badan oo nafsaani ah isku soo jiidin, inuu asagii qayb weyn oo noloshiisii ka mid ahayd oo ah muxuu ahaa ruuxdiisii iyo tawakulkiisii iyo caqiidadiisa ahayd inuu khatar gelinin, inuu taasina hadhowdii ay keento inay burburto dhammaan systemkii, maxaa la yidhahdaa, difaaca jirkiisa inay burburaan oo kadibna u nuglaado xanuunkii u nuglaado. Marka in muxuu ahaa loo waajaho si caqli ah, in loo waajaho si xaqiiqa ah ayaan u baahannahay.
Ugu dambeyntii, qeybii dambe isla soo gaarnay. Xilligan roobaadka ah magaalada Muqdisho roob badan, roob baa ka da'ay. Nadaafad ahaan meelaha qaarkood ma wanaagsana, hab ugu badnaaday goobaha dadku danyarta ay ku sugan yihiin. Maxaa dhanka caafimaadka talooyin aad siin lahayd? Maxaase xilligan oo kale dadku looga baahan yahay maadaama cudurro ay ka dhashaan sida shuban biyoodka iyo kuwa lamid ah?
Waa su-aal aad iyo aad u fiican. Waxaasoo dhan waxay isugu soo ururayaan sida annaga aan u qaadano tallaabooyinka nadaafadda iyo muxuu ahaa ii sheegay qofka muslimkaa sidii la rabay inuu u dhaqmo.
Ayay kulligood kusoo urureen. Waa sax, cuduraa dhasho xiliyadan oo kaleeto, xanuuno muxuu ahaa, tusaale ahaan in la arko cudurrada ku faafa biyahoo kale, in la arko maxaa lahaa shuban biyoodi, in la arko. Walidaalika dadka maxaa la gudboon? Waxaana la gudboon qof walbo annaga naga mid ah waa inuu mas-uul yahay, waa inuu asaga mas-uuliyad isa saaraa, waa inaadan cid kaleenta iyo jiha kale aadan muxuu ahaa wax badan kasii sugin. Waa inaad adiga isku tashataa oo aad dadaasha, rabbigaana aad tala saarataa, si allaale sidii nadaafadaas ayada aana aa u samayn karta inaa u samaysa. Taas maxay tahay marka? Nadaafadaas ayadaa waxay tahay nadaafadda inaan ilaalino waa laba arrin: kuna cibaadayso, kuna caafimaad. Lianna qofka mu'minka iimaankiisa waxaa ugu sarreeyo shahaadat an laa ilaha illa Allah, wa adnaaha imaadat aladaa can alariiq. Imaadat aladaa waxaa ka mid a wax walba oo dadka dhibaya, bulaacadihii inaa jidadka muxuu ahaa laga yani inaan iska nidaamino. Waxaa ka mid a khashinka meelaha wadooyinka, maalan roobka da dadka dhan waxay qof walba khashinka in wadooyinka lagu soo shubo. Khashinka adigu kaa tegay, mujtamac kale intuu u tegay, dad kale walaalaa dhibaataysa. Marka horta inaan bal si saxa oo waaci ah aan u fiirino talooyinka diinteenna eena siinayso arrintaasna, kuna cibaadayso, Ilahay xaggiisana ugu dhawow, kuna caafimaad oo nadaafadaadiina ilaasho. Adiga iska bilaabo shakhsiyan iyo maxaa laha qoyskaaga iyo dariskaaga iyo dadka aad.